Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, markii ugu horreysay dowladda Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo yaab leh tijaabisay, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed lagu daray wadanka Maraykanka. Durbaba af labadii ayay dhawaaqeen, xaalado adag ayaana halkaasi laga soo warinaya. Xiisada ka dhalatay wararkii ugu dambeeyey ayaana isla eegi doonaaye. Kooxaha xaqudararka Falastiiniyiintana ciidamo miyaa kaga xaniban magaalada Gaza? Maxay tahay wararkan la sheegaya? Wararkii ugu dambeeyey iyaguna waanu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Xaaladii ugu dambeeyey wadanka Libnaan waanu dulmari doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Carabtan cabsi daraadeed wadnaha ayaa gariirayay. Maxaa dhacay? Waa daawo doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey in la tuuro mid ka mid ah gantarada hypersonic-ga iyo kuwa qaaradaha isaga gudba, waxaana sida laleeyahay wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan arrintaasi ay soo gaartay si werwer si weyn kaga welwelsan yihiin. Sida ay warinayso wakaalada wararka wadanka Kuuriyada Waqooyi ee layirahdo KCNA, waxaa la warinayaa in mid ka mid a gantaalo culus oo kuwa weliba qaaradaha isaga gudba ay ogolaatay xukuumadda Pyongyang in la tijaabiyo, islamarkaana lagu tuuro dhinaca iyo bariga xeebaha wadanka Jabaan. Inkastoo aan la warin ilaa iyo hadda khasaaro xoog leh inuu geystay iyo gantaalkaasi goob xasaasi inuu ku dhacay in kale, haddana Kuuriyada Waqooyi weli sabdhe si dhaba ugama aanay hadal. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya in tijaabada Kuuriyada Waqooyi hadda gantaalada qaaradaha isaga gudba ay ka mid noqonayso sida la warinayo, iyada oo maalimihii u dambeeyey Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay isku dayayeen in dhaqdhaqaaq militari ay ka sameeyaan xeebaha Kuuriyada Koonfureed. Waxaa kaloo tani kusoo beegmaysa iyadoo dowladda wadanka Jabaan bilihii u dambeeyey sare u qaaday, islamarkaana balaayiin dollar u diyaarisay militari la dhiso iyo kaabayaal militariyo aad u culus. Fariinta ka timaaday dhinaca iyo xukuumadda Pyongyang ah ee Kuuriyada Waqooyi ayaa welwel ku beertay wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto Kuuriyada Koonfureed lagu daray wadanka Jabaan. Inta badan gantaalada ridida dheer iyo kuwa dhexe iyo kuwa markaasi ballistic-ga ah ee tuurayso amaba ay tijaabinayso Kuuriyada Waqooyi ujeedooyin ayay ka leedahay. Madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa hore u sheegay inuu jawaab adag ka bixin doono diyaargarowga Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay wadaan lagu daray wadanka Jabaan. 10kii sane lasoo dhaafayba Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan waxay si weyn kaga cabanayeen gantaalada ay tijaabinayso Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Pyongyang ayaa sidoo kaleeto dhowaantan tijaabisay mid ka mid ah gantaalada ridada dheer, kuwaasoo isagu laftarkiisa xambaara madaxyada hubka nucleerka. Hogaamiye Kim Jong Un ayaa ku hanjabay xilligaasna kusoo dhaweeyay, siduu isagu sheegay, markaasi madaxweynaha wadanka Maraykanka uu xilligaa marayay ama socdaal ku marayay Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan magaalada Seoul la yiraa ee caasimada Kuuriyada Koonfureed. Waxaana uu sheegay in gantaalkaasi tijaabadiisu ay ahayd hadiyada ugu talagalay Donald Trump, waa siduu hadalka u dhigay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Wadanka Jabaan oo isagu milatari ahaan aad daciif u ah, tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunidana si weyn loo xayiray, milatari macnala-aan aan lahayn, ayaa hadda walwal ka muujinaysa sida ay isuga hadlayn karto xukuumadda Washington iyo marxaladda hadda dunida ku sii saqaysa, iyada oo maalinba tan ka dambeysa xaaladaha iyo nabadda dunidu ay halis ku jirto. Haddana dhinaca kale Jabaan ayaa dhowaantan go'aansatay in balaayiin dollar ay hurto in markaas si ay u dhisato ciidamo xoog leh oo difaacay shacabka iyo wadanka Jabaan. Dowladda wadanka Jabaan waxay lahayd military oo keliya, boolis oo keliya, kuwaas oo nabadda iyo kala dambeynta sugaya, iyada oo militariga wadanka Jabaan ay ahaayeen kuwa dunida uga hooseeya, islamarkaana loo diiday inay tayeeyaan. Jabaan waxay ka mid tahay iyo sidoo kaleeto wadanka la yidhahdo Jarmalkaba wadamadii ku jabay dagaalkii labaad. Sidaas daraaddeedna waxaa laga mamnuucay inay militari xoog leh iyo hub casriya samaystaan. Taa bedelkeedna waxaa lagu ganaxay in dabadhilifya ay ahaadaan, islamarkaana Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay daba taaganaadaan. Taasi way dhacday oo 80kii sano ee lasoo dhaafay wadamadan waxay ahaayeen kuwo la adoonsado marka laga hadlayo goobaha milatariga iyo in ikhtiyaaraad ay leeyihiin. Laakiin hadda labada wadanba, wadanka Jabaan iyo sidoo kaleeto wadanka Jarmalka, dhammaantoodba hadda waxay isu diyaarinayaan militari xoog leh, iyaga oo dhaqaalahooda hadda dib uga falqinaya militari waa hore ay kala firdhiyeen. Hadda tijaabada ay samaysay dowladda Kuuriyada Waqooyi, si gaara madaxweyne Kim Jong Un, waxaa la werinayay inay tahay fafaallo cusub. Hogaamiye Kim ayaa sheegay in dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi ay samayn karto wax walba oo ay awoodo, islamarkaana nafteedu ay difaacayso, inkastoo hadda dagaal iyo xiisado militari oo deg dega aan laga soo warinaynin labada wadan iyo xuduudooda intaba. Laakiin dhinaca kalena dhowaantan dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa dhistay mid ka mid ah maraakiibta uga casrisan dunida sida la warinayo, kuwaasoo looga talagalay in maraakiibta iyo taangiyada iyo qalabka kale ee militarigu ay si deg dega u xambaaraan.
Kuuriyada Waqooyi hadda waxay isu diyaarinaysaa inay dhisto agabyo kale oo nuclear ah iyo sidoo kaleeto awood kale oo military. Waxaa sidoo kaleeto dhowaantan ay soo saareen diyaarado drones oo aan laga aqoon diyaaradda MQ-9 la yira ee ay samayso dowladda wadanka Maraykanka. Marka la eego farsamada militariga iyo horumarka dhinaca qalabka militariga ee degdeg ah, waxay khubaradu ku tilmaamayaan in xukuumadda wadanka Ruushku ay gantaallo iyo farsamooyin ku xarqiisay Kuuriyada Waqooyi tan iyo muddo hadda 2 sano laga joogo. Waa markii uu go'aansaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in wadanka Ruushku ciidamo u diro si ay ula dagaalamaan kooxaha reer galbeedka ay taageerayaan iyo ciidamada NATO ee sida qarsoodiga kaga dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo dib aad ka daawan doontaane. Inta ka horeysa nabadgelyo.